Sanad ka hor halkan oo aan ku suganahay waxaa ku noolaa dad barakacayaala, laakiin maanta waa ay ka duwan tahay. Waxaa ka abuurmay ganacsiyo yaryar iyo kuwo waaweyn. Dadkii barakacayaasha ee halkan ku noolaa waa laga salkiciyey. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayay u dhexaysaa. Ganacsiyo badan halkan kama jirin wakhti hore. Dad barakacayaal ayay deegaan u ahayd muddo sannado ah. Waa hareeraha deegaanada Weydow iyo Tabeelaha duleedka Muqdisho. Dhismayaal deegaan iyo kuwo ganacsi ayaa halkan ka abuurmay. Muuqaalka ganacsiyadan waxaa bilay dhismaha laamiga ee laga hirgeliyey inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye. Dhaqaalaha ganacsatada ka soo geli jiray intii laamiga uu xirnaa ayaa aad u koobnaa. Hadda oo waddada dib loo furay, waxa ay heleen in ka badan wixii ay heli jireen. Dadka qaar ayaa u dhabar adeegay in noloshooda halkan ay ka raadsadaan, sida ninkan dhalinyarada ah oo hadda isbeddel weyn ku yimid ganacsigiisa markii waddada dib loo furay.
Ganacsiga hadda waa fiican yahay, anaga kabooleenahay, dadka laamiga ididkiis ku ganacsadaanahay kabaha, maasha Allah. Hadda inta laamiga la furay wax weyn baa isbedelay, sidii hore ma aha. Hadda hogaa waa roon yahay, suuq waa fiican yahay. Isbedelka aad iyo aad wax la soo koobi kara ma aha, farxad aad iyo aad aan la soo koobi karin waa.
Ganacsiyada halkan ka abuurmay kaliya isbeddel nololeed kuma aysan samayn dadka iska leh, oo xitaa waxaa ka faa'iidaystay oo shaqo abuur ay u noqotay dad badan oo barakacayaal ah, kuwaas oo nolosha maalinlaha ka raadsan jiray suuqa weyn ee Bakaaraha. Muuqaalka halkan ka jira ee dhanka ganacsiga ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinka xiga, iyadoo dadka ganacsatada ay ku dhiiranayaan inay sii ballaariyaan shaqadooda.
Alxamdulilah, inta laamigu u xirnaa iyo haddeertan isbeddel weyn aan dareennay. Haddeertan maasha Allah shaqadana aad u kala socotaa, kabaha way noo gadmayaan, sarifkana waa noo shaqaynayaan. Wax isbeddel weyn aan dareennay, maasha Allah, 100%.
Rajada ganacsigiina hadda ka waran?
Rajada ganacsigana waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa, guul.
Dhalinyaro badan ayaa halkan waxay u noqotay shaqo abuur, kuwaas oo markii hore ku dhibanaa helista nolol maalmeedka. Shaqooyin kala duwan ayay qabtaan sida iibinta kabaha, dharka, maacuunta iyo waxyaabaha la isku carfiyo. Inkastoo caqabado badan ay la kulmi jireen, haddana wax badan ayay noloshooda ka beddeshay markii dib loo furay waddadan laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Waa magacayga waa Maxamed Caawiye. Ganacsiga wallahi runtii wax weyn aa iska bedelay. Awal markii laamigu waa xirnaa, caqabado badan baa ku qabnay suuqa Bakaaraha oo kale haddii ahaan lahayd adeegii inaan doonano waqti badan nagu qaadan jirtay, laakiin hadda waxay nagu qaadataa oo keliya daqiiqado yar. Caasiga sidoo kaleeta xataa lacag yaraan ku raacayna. Awal waxay ahayd inaan wareeg dheer galno oo businesskii xataa lacagtii caasigii iyo baabuurtii iyo bajaajkii waxaan ku raacayna xataa ay ahayd lacag aad u fara badan.
Kaliya dadka deegaanka halkan kuma ganacsadaan oo waxaa jira dad Shabeellada Hoose uga yimid si ay u ganacsadaan, sida hooyadan iibisa khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxay si joogto ah u heshaa lacag ku filan maareynta nolosheeda iyo tan carruurteeda. Markii horena waxa ay sheegtay in culays badan halkan uu ka jiray.
Khudaartaana meeshaan ku iibiyaa sida barandhada, basasha, yaanyada, ayuu qudaar waxlaal waxay ahaataa iibiyaa. Hadda alxamdulilah aadaan u fiicannahay. Dhagaxii waana laga qaaday, laamigiina waa noola suubiyey. Marka alxamdulilah wax dhib maanta ma qabno. Maanta ku saddex farxadda ayna mala soo koobi kara haddaan qudaareynahay. Ewelka hore gaariga iiga keenay Afgooye laba meelaa lasoo dhigi jira. Marka hadda see u soo socoto mootada meesha la istaajiye, ma aragta intaa la istaajiyey adeegayga waa dhig sida bataatigaas oo kale, bambeelmada, babaaygan, yaanyada, bataqo waa u jeedaa bilicda. Annaga reer dhoobeyna hadda baabuurka soo dhoobey noogu imaadane, marna mootaa noo keento, marna gaariga intuu noo soo istaagaa Shabeellada Hoose. Aadaan u fiicannahay, maasha Allah.
Dhismaha laamiga isku xira Muqdisho iyo Afgooye ayaa sababay in deegaano iyo ganacsiyo badan halkan ay ka abuurmaan. Tani waxay fursad u noqotay dad badan oo ku nool deegaanada lagu soo barakacay ee duleedka Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.